Maanta waxaa jirta in Cabdiraxmaan Bashiir oo ah qof u shaqaynaya hay-adda FBI-da in uu maalintii saddexaad bixinayo markhaati fur ku saabsan wiilashan iyo inay doonayeen inay safraan, baasaboorro inay doonayeen inay samaystaan. Markhaatigii maanta codadkii la keenay sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa, abaayoy, carruur yaryar oo ilaa 2 sannadood ay dawladda xoog iyo juhdi ay ku bixinaysay, carruur yaryaroo waddankan aan ku dhalnay oo ilaa jaamacadahoodii iyo iskooladoodii ay dhammaysteen, high schooladood, aan weligood waddankan trouble aanan ka gelin. Waddankan waxay carruurteen ugu talagaleen governmentiga inay lacag ku bixiyaan, hadday waddanka ay ka dhoofinna inay waddankan ku xidhaan, ay sentence badan ay siiyaan, hadday waddanka ka bixiyaanna inay Suuriya markay tagaanna la dilo oo lagu dilo carruurteeni. Marka carruurteenni Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaan bay way dhibaataysan yihiin. Isna kuwaan keligooda maahan. Hadda right now FBI-da kuwa kale daba socotaa siday jeelasha ugu soo aruursan lahayd. Lacag badanay ku bixinaayaan, juhday ku bixinaayaan, abaayo.
Marka laakiin waxyaabaha cajaladda maanta maxkamadda laga shiday oo codkeedana qoraalka loo soo gudbiy ku jira, waxaa ku jira in ilmaha laftirkooda ay u hanqaltaagayeen inay safraan oo ay ka hadlaayeen safarka Siiriya, waxay ka hadlaayeen saaxiibo kale oo meesha jooga. Taas miyaan ahayn in ilmaha laftirkooda damac uu ka gala inay safraan?
Okay, carruurtan waa wax lagu qasbaayey. Informantkan dhan 3 bilood ayuu carruurtan daba socday. Ilmo ilmaa loogu diraayey, each cunugaa waxaa la dhahaya orod aad oo wax ka soo duub. Waa aragta inta qof markuu asaga hadlo hadalkiisa waa la goynaaya. Cunuga hadalkiisa markuu hadalka bilaabo, cunugii hadalkiisa soo galaayo. Cunugiyaa markuu wuxuu iska hadlaaya almost 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Even carruurta hadday rabeen xitaa inay baxaan, baasaboorradooda ee waddankan ku dhasheen oo la siiyey annagaa ka hayno. Fake passport America ayagaa keentay inay dheheen carruurta fake passporta loo subina, waddankana ugaga bixi lahaayeen.
Ma jirtaa in FBI-da ka hor intaan ilmaha la xirin ay idinla soo xiriireen oo idinku wargeliyeen ilmaha inay rabaan inay safar aadaan oo aad il gaara u yeelataan?
Carruur ay naga cabsiinayaan maalin Ilaahay keena albaabkay nagu soo garaaci jireen. Carruurta waxay ka rabaanna ma aanan aqoonin, noomana sheegaynin. Carruurtana cabsasho ay ka cabsanaayeen waddankan, hadday even ay rabeen ilmaha inay ka baxaan, ayagaa ka bixinaya FBI-da.
Adi ma kula hadleen FBI-da qof ahaan?
Way la hadleen. Markay la hadlaan waxay leeyihin, "Aawe Maxamed? Aawe Cadnaan?" Ilmo yar yar oo 22 sano jira ama 20 sano, abaayo, waddankan ku dhashay oona meel aanan aqoonin, ayagaa ku push gareeyey, ayagaa ku riixay, lacag iyo xoolana ayagaa ku bixiya, abaayo.
Maxaa is leedahay marka jury aa jooga oo go'aanka gaari doona marka maxkamadda laga soo tago, dhegaysan doona markhaatiyaasha, maxaa ka filaysaa in guddiga xeerbeegtida ah ay gaari doonaan?
Wallaahi abbaaye, halkaan haddii kolley carruurteenna sidaa hadda aniga aan u arko, weli ma uusan dhammaanin trialkii. Jurygaanna cajaladahan xunxun oo meel kasta, website kasta dunida kaga jiro ay soo qaadanayaan, ay rabaan inay tusaan ilmahan. Waxay leeyihiin ilmahan murder ay ahaayeen, inay xagga tagaan dad ku soo dilaan. Ilaa iyo haddana ma ay keenayaan wax caddeen ah oo ilmahan wax ku dilaayeen. Marka ilmaheena waa innocent children ah. Dadkan grand juryga ay ayaga ay soo raaceen waa dad caddaan ah. Marka ma naqaan waxay noqon doontaa. Hadday laakiin carruurteena ay noqoto ina dawladdan hoose laga xukumo, ilaa annaga waa soconaynaa ilaa aan xaqa carruurteenna bannaanka aan keenno, mid ay xukumeen iyo mid kaleba, ilaa xaqooda bannaanka aan keenna kama daba haraynaa, abaayo, insha Allahu tacaala.
Magacaagoo saddexan?
Magacayga waxaa layidhahdaa Ayaan Maxamed Faarax, abaayo. Waxaan dhalay Maxamed Cabdixamiid Faarax iyo Cadnaan Cabdixamiid Faarax.
Aadaa umahadsantahay.